Masalada kale ee muhimka ah ee xadiidka dhacday waxaa weeye cadadkan toddobada ah. Rasuulka wuxuu cabiray sala allahu calay wasalam 7 qirbad oo biyo igu shub buu yidhi. Limaada ikhtaara hada alcadad? Rasuulka cadadka muxuu u doortay? Cadadkaas muxuu u doortay? Cadadka sabcada la yidhahda cajaa'ib buu leeyahy. Wax yar baan insha allahu ka iftiiminaynaa. Culimada raxmatullaahi calayhim cajaa'ibu cadadi sabc rag baa kutub ka alifay, rag baa kutub ka alifay raxmatullaahi calayhim. Markaad fiirisid makhluuqaadka iyo sayrkooda, socodkoodana, wax badanoo ka mida cadadkaasay ku socdaan. Ilaahay makhluuqaadkiisa markaa fiiriso, samaawaadkii markaad fiiriso waa toddoba, soo maha? Sabca samaawaatin tibaaqan. Arladiina waa imisa? Wa min alardi milahunna, iyagana toddoba waay. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat alfaatixa markuu ka hadlayo toddoba aayad buu ku tilmaamay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aan alcadiim. Bale ummadihii hore markii la halaagayey, qaybo ka mida halaagooda markuu Ilaahay noo sheegayay tirada uu socday toddobay ahayd. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharaha calayhim sabca layaalin 8 ayaamin xusuuma. Bale qur-aanka marka aad fiiriso icjaaska markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayo Ilahay kalimaadkiisa, walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcata abxurin baa layidhi, toddoba. Xataa qur-aanka markaad fiiriso, Nabiyullaahi Yuusuf riyadii la weydiiyey, ninkii boqorkaa wuxuu ku riyooday sabca sabca ay ahayd, soo maha? Sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun. Maxaa lagu sii xijiyey? Wa sabci sumbulaatin. Alcadad huna sabca kolkaa socota. Maalmaha waad aragtay, Ilaahay wuxuu ka dhigay toddobuu ka dhigay. Fi lxaji, cibaadat alxaj, altawaafu sabca, alsacyu bayna safa walmarwa sabca, ramyu ljimaar meeqa waa iyaguna jamaraadkii marka la tuuranayo. Kullu hadihi alacdaad waa sabca waay. Markuu ka hadlayay qofka hadyiga uu ku laasimo Ilaahay subxaana wa tacaala xaramkiina jooga oo hadyigii heli waaya, soom baa laga rabaa, soo maha? Soonkaas Ilaahay muxuu tilmaamay? 3 ayaam waxaa la yidhi fi lxaji, maxaa lagu xijiyey? Sabcatin idaa rajactum. Marka laga hadlaayo muubiqaadka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, maca ana almuubiqaat akthar, laakiin kuwaasi waa kuwa ugu badan. Nabiga markuu ka hadlayay sala allahu calay wasalam dadka Ilaahay harkiisa la hareynaya maalinta qiyaamaha, wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dili. Hada alcadad waa cadad kolka yaab leh. Qur-aanka markuu nabiga ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam qaala: unzila calaa sabcati axrufin. Qur-aanka huna, qur-aankan unzila calaa sabcati axruf. Xubnaha laga sujuudo markuu rasuulka ka hadlayay wuxuu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin aw sabcati acdaa. Wahaakada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu qofka buko, qofka u yimaado, qofka xanuunsan, qofka markuu u yimaado, waxyaabaha la amray qofka inuu ku akhriyo oo weliba makaanul alam, meesha xanuunaysa, qofka uu gacanta la saaro, waxaa ka mida inuu yidhaahdo: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, inuu yidhaahdo sabca maraat, dabadeedna kolkaa meeshii xanuunaysay uu saaro. Waxaa nabiga ka mid a calayhi salatu salaam axaadiistiisa inuu yidhi: man caada mariidan, qofkii buka ruuxii soo booqda, lam yaxdur ajaluh, ajashiisa aanay soo xaadirin, oo markaas akhriya, faqaala cindahu, ku yidhaahda sabca maraatin: as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Haddayn qofka ajashiisa soo xaadirin toddobadaa jeer hadduu sidaa ku yidhaahdo, ilaa caafaahu allahu min dalika almarad, Ilaahay jiradaa waa ka bogsiinaya. Walxadiidu xasanun. Waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey.
Timirta la yidhaahdo alcajwa, cajwa tamru lmadiina, markuu ka hadlayay rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tasabaxa kula yowmin bisabci tamaraatin cajwa, 7 timir oo cajwo ah ninkii ku aroorsada subax walba ku waabariista, lam yaduruhu fi dalika alyowmi sumun walaa sixrun, sun iyo sixir wax la yidhahdo haba yaraatee ma taabanayaan. Bale tahaarat alaaniya alatii walaqa fiiha alkalb, weelkii la tahirinayay oo eyga uu wax ku balqiyo gudihiisa, imse jeer baa hala tahiriye la yidhi? Sabca la yidhi hala tahiro. Wahaakada xataa culimada markay qur-aanka kala xidhxidhayaan, qur-aanka waxay u xiraan maxay? Subcay u xiraan. Wasubcu min asabca, 7 jalaad weeye qur-aanka, soomaha? Waa taqaanaan. Haakada kaana culamaa'una, subc baa la dhihi jiray, toddobadaasoo kolka u wada xirraan jiray. Alimaamu Nawawi raximah llah markuu ka hadlayay cadadka sabcada wuxuu yidhi: cadadu sabci buu yidhi, cadadka toddobada ah, min alumuuri alatii callama yani cilmuha ashaaric, umuurta cilmigeeda shaarica uu jiro bay ka mid tahay. Walaa naclamu naxnu xikmataha, annaga xikmadeeda ma naqaano yidhi. Toddobadaas waxa loo doortay ma naqaano, laakiin shaarica ayaa cilmigeeda uu jira. Fayajib aliimaanu biha waictiqaadu fadliha waalxikmati fiiha. Ina weliba xadiidka wuxuu sharxayaa markaas man tasabaxa kula yowmin bisabci tamaraat, xadiidkaasuu sharxaya oo Bukhaari Muslimkaba ay soo saareen. Alimaam Nawawi Muslimkuu sharxay, Muslimkuu marka xadiidkaas markuu sharxayo buu sidaa leeyahay. Ka fiiriyay kolka meeshaas, annaga ma ogin buu yidhi, ma garanaysaa yani cilmigeeda iyo xikmadeeda, laakiin xikmadeeda iyo cilmigeeda shaarica og, wa huwa Allahu tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa weeye sala Allahu alay wasalam, isagaana cabiray buu yihi toddobadaas. Marka waxaa waajib nagu abuuray inaan rumayno oo aan ictiqaadino fadligeeda oo aan xikmadda ku jirna markaa mujmal aan u rumayno. Waxayna ka mid tahay buu yihi acdaad asalawaat wa nisab zakaat. Salaadan shan baa laga dhigay, limaada shan looga dhigay? Waxaan naqaano maaha, soo maha? Laakiin shan salaad inay tahay waan aaminsannahay. Kadalika cadadkaasina waa sidaas oo kale buu yihi. Dhinaca kale markaad ka fiidhiso cadadkaas mudaacafaadkiisa xataa markaad fiidhiso sabcadaas iyada lafteeda mudaacafaadka marka lagu sameeyo meelaha ugu waaweyn ee macaalimta qur-aanka uu ka hadlay ah, waa macaalim cadadka toddobaday ku socotaa oo mudaacaf laga dhigo. Waxaa ka mida fi suurat maalan yani Acraaf oo kale, wakhtaara Muusa 70 rajula, yani min qowmihi 70 rajula limiiqaatina, 70 nin waa cadadkii sabcada ahaa oo mudacaf laga dhigay maxay? 10 maraat. Waxaa ka mid ahaa qur-aanka marka Ilaahay uu ka hadlayey ahlunaarka sida loo cadaabayo, waxa lagu xirxirayo, uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan, mudaacafaadkii soo maha? Waxaa ka mida xadiidka nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi: ummadayda waxaa ka mida, meeqa ka mid a? 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Marka cadadkan toddobadii marka cadad yaab la weeye, a'imaduna kutub bay kolkaa ka wada alifeen. Marka hadda waxaan ku keennay waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hariiquu calaya min sabci qirabin, 7 qirbadoo biyo ah igu shubuu dhahay. Walimaada ikhtaara hada alcadad? Naxnu laa naclamu, ma naqaano, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey cadadka sabcadana, cajaa'ibtaasuu leeyahay.